Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka su-aala diyaarintana waa jaamacadda Green Hope University. Tartamihii ugu horreeyay ayaa iminka usoo tallaabay stuudiyaha koowaad Som News Muqdisho. Isla Soomaali iyo tartamaha.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan ugu horeeya ee maanta barnaamijkeena aanu ku daahfurayna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nuur Cumar Cartan. Waxa uu dhigtaa Jaamacadda Alcarabiya, waxa uuna degan yahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa tartamaha. Tartama, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Qofka Qof.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Waa dhawahay, aad iyo aad ayaan umahadsantihiin News TV.
Waayahay tartame, waxaan rajeynayaa inaa u diyaar garowday su-aalahaada. Shan su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diina, waxay u dhaceysaa sida tan: meeqa mar ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga alxayaat? A 40 jeer, B 60 jeer, C 7 jeer. Mar labaad aan kugu celiyo, waa su-aal diiniya. Meeqa mar ayaa lafdiga alxayaat lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 40 jeer, B 60 jeer, C 71 jeer. Raalli ahow, mar saddexaad aan kugu celiyo, waa su-aal diiniya. Meeqa mar ayaa lafdiga alxayaat lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 40 jeer, B 60 jeer, C 71 jeer. Mar afaraad ayaan kugu celinayaa. Meeqa mar ayaa lafdiga alxayaat lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 40 jeer, B 60 jeer, C 71 jeer. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa C, 71 jeer.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii koowaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartama Nuur Cumar Cartan, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Baraha tartama, laba dhibcood. Su-aasha labaad u diyaargarow, waa su-aal diina, iyadana waxay u dhaceysaa sida tan. Waa hagaag, tartama, u diyaargarow. Su-aasha labaad waa su-aal diina, waxay u dhaceysaa sida tan: waa tuma haweeneydii ay kusoo degtay axkaamu dahaar? A Qowlatu binu Tacbat, B Qowlatu binu Asad, C Qowlatu binu Camaar. Mar labaad aan kugu celiyo, waa su-aal diini ah. Waa tuma haweeneydii ay kusoo degtay axkaamu dahaar? A Qowlatu binu Taclabat, B Qowlatu binu Asad, C Qowlatu binu Camaar. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa. Waa tuma haweeneydii ay kusoo degtay axkaamu dahaar? A Qowlatu binu Taclabat, B Qowlatu binu Asad, C Qowlatu binu Camaar. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, haweeneyda ay kusoo degtay axkaamu tahaara waa Khawla bintu Thaclaba.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii labaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartama Nuur Cumar Cartan, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Bravo tartama, laba dhibcood. U diyaar garow su-aasha saddexaad, waa su-aal taariikha, waana su-aal doorasha, waxay u dhaceysaa sida tan: Algeria dadkeeda diinta ay haystaan waa A Yahuudi, B Kristaan, C Islaam. Mar labaad aan kugu celiyo, su-aashu waa su-aal taariikhi, waxay u dhaceysaa sida tan: dadka reer Algeria diinta ay haystaan waa Yahuudi, waa Kristaan, waa Islaam. Mar saddexaad, su-aashu waa su-aal taariikha. Dadka Algeria diinta ay haystaan A waa Yahuudi, B waa Kristaan, C waa Islaam. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, dadka Algeria diinta ugu badan ay haystaan waa diinta Islaamka oo B ah.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii saddexaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Nuur Cumar Cartan, ahaydna su-aal taariikhi ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Bravo tartama, laba dhibcood. U diyaar garow su-aasha saddexaad, waa su-aal sugaana, waxay u dhaceysaa sida tan. Su-aasha afraad. Exactly. Waayahay, tartama, u diyaar garow. Su-aasha waa su-aal afraad, waana su-aal sugaana, waxay u dhaceysaa sida tan: dhammaystir mahmaahdan: ama afeef hore lahaaw ama dash. Mar kale aan kugu celiyo, su-aasha waa su-aal sugaana, dhammaystir mahmaahdan: ama afeef hore lahaaw ama. Mar saddexaad, su-aashu waa su-aal sugaan, dhammaystir mahmaahdan: ama afeef hore lahaaw ama. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa ama adkaysi dambe lahaa.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii afraad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartama Cumar Nuur Cartan, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi la weydiiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Tartan u diyaar garow. Su-aasha waa su-aal xisaaba, waa su-aasha shanaad, waana su-aal doorashaa, waxay u dhaceysaa sida tan: dareerinta soo socota raadi tibixda inaad ama u samey qaacido: 2 hakad 5 hakad 24 hakad 61 hakad 122. A, n square plus four. B, n quarter minus three. C, n minus eight. Mar labaad aan kugu celiyo, su-aashu waa su-aal xisaaba, waana su-aasha shanaad.
Doorasho miyaa?
Ha, doorasho. Dareerinta soo socota raadi tibixda inaad ama u sameey qaacido: 2 hakad 5 hakad 24 hakad 61 hakad 122. A, n square plus four. B, n quarter plus minus three, n quarter minus three. C, n minus eight. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinaya, waa su-aal xisaaba. Dareerinta soo socota raadi tibixda inaad ama u sameey qaacido: 2 hakad 5 hakad 24 hakad 61 hakad 122. A, n square plus four. B, n quarter minus three. C, n minus eight. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Tartama, jawaabta.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa B, n quarter minus three.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii shanaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamaa Nuur Cumar, ahaydna su-aal xisaab ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaabtii saxda ahayd.
Waa hagaag, tartama Nuur waxaa la weydiiyey shanta su-aal uu xaqu u lahaa. Markaan guddiga aan ku celiyo natiijada saxda uu la yimid.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Ee tartame Nuur Cumar Cartan oo ah tartamihii koowaad ee barnaamijkeena, waxa aanu weydiinay shan su-aal. Shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu gartay shantii su-aalba la weydiiyey dhammaantood, waxa uuna sidaasi ku helayaa dhibco gaaraya 10 dhibcood. Waanu ugu mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaatay.
Hambalyo, mabruug ayaan leenahay tartamahan. Waxaan u rajaynayaa guul lamid ah sidan oo kale tartamada kale ay soo wajihi doono. Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka qofka qof ee TV-ga Som News oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Sofa Somali Forex Association, dhanka su-aalaha waa jaamacadda Green Hope University. Tartamihii labaad ayaa studio usoo tallaabay. Maalintii lixaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Salaa Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijkeena magaciisu waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Faarax. Waxa uu ka baxay jaamacadda Indian Ocean, waxa uuna degan yahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa tartamaha ee tartamay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Qofka Qof.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aadan ugu dhowahay, waa aadaad u mahadsantihiin barnaamijka aad mataqaanaa nagu martiqaadeen. Waan kaga qayb galayna tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan ku dhowahay, waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto insha Allah.
Waayahay tartam, aad baad u mahadsan tahay. Shan su-aal ayaad xaq u leedahay, dhigahaada fur. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini, waa su-aal doorasha, waxay u dhaceysaa sida tan: Waa maxay xukunka salaada taraawiixda? A, farlulkifaaya. B, sunna. C, waajib. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, su-aal diini waay. Waa maxay xukunka salaada taraawiixda? A, farlulkifaaya. C, sunna. Waa B, sunna. C, waajib. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinaya. Su-aasha waa su-aal doorashaa, waana su-aal diini ah. Waa maxay xukunka salaada taraawiixda? A, waa farlulkifaaya. C waa B, waa sunna. C, waa waajib. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
B.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii lixaad ee barnaamijka, islamarkaana ahay su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamaha Maxamed Ibraahim Faarax, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey oo ah xarafka B oo sunna ah waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay tartamaha, mabruug, u diyaargarow su-aasha labaad. Waa su-aal diini ah, waxay u dhaceysaa sida tan: Goormaha ayaa xajka la faral yeelay sanadka hijiriya ahaan? A, sanadkii sagaalaad. B, sanadkii toddobaad. C, sanadkii lixaad. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Goormo ayaa xajka la faral yeelay sanadka hijiriya ahaan? Sanadkii sagaalaad, sanadkii toddobaad, sanadkii lixaad. Marka ugu dambeysa, goormo ayaa xajka la faral yeelay sanadka hijiriya ahaan? Sanadkii sagaalaad, sanadkii toddobaad, sanadkii lixaad. Tartama, jawaab.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabtu waa sanadkii toddobaad.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii toddobaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartama Maxamed Ibraahim Faarax, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aasha la weydiiyey waa jawaab sax aanan ahayn. Jawaabta saxda ahayd ee markaasi laga doonayay waxa ay ahayd xarafka A oo ah 9 jeer.
Waayahay tartam, adig iyo daawadayaasha waxaan filayaa in meel aad ku wada qorateen mar kale idinku soo laaban doonin. Su-aasha saddexaad waa su-aal taariikha, waa su-aal doorasha, dhigahada fur. Magaalo madaxda dalka Algeria waa: A, Algeris. B, Annaba. C, Abuja. Mar labaad aan kugu celiyo, waa su-aal taariikh ah. Sheeg magaalo madaxda dalka Algeria waa: A, Algeris. B, Annaba. C, Abuja. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, magaalo madaxda dalka Algeria waa: A, Algeris. B, Annaba. C, Abuja. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa C oo Abuja ah.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii sideedaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo Tartama Maxamed Ibraahim Faarax ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahayd ee markaasi laga doonayay inuu kaga warceliyo waa xarafka E oo ah Algeris.
Waayahay tartam, adigii daawadayaasha waxaan filayaa in meel aad ku wada qorateen. Tartam, u diyaar garow su-aasha afraad. Waa su-aal sugaana, waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir mahmaahdan: oor oor wada iyo weliba nin naag wado dhaash. Mar labaad ayaan kugu celinaya, waa sugaan. Dhammaystir mahmaahdan: oor oor wado iyo weliba nin naag wado dhaash. Adigaa laga rabaa dhamaystir. Markuu saddexaad ugu dambeyso, dhamaystir mahmaahdan: oor oor wada iyo weliba nin naag wado dhaash. Tartame, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta waxa waaye oor oor wada iyo nin naag ay wado lama hor istaago.
Ku cesho.
Oor oor ay wado ama nin naag ay wado lama hor istaago ama lagama hor yimaado.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii afraad, su-aashan oo ahayd su-aasheenii sagaalaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo ee tartama Maxamed Ibraahim, ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi la weydiiyey waa mid sax ah.
Aada buu mahadsan yahay tartamahaas, mabruug ayaan ku leeyahay. Su-aasha shanaad ee kugu dambeyso waa su-aal xisaaba, waa su-aal doorasho. Dhigahada fur, warqadii qalina qaado. Tartama, su-aasha waa su-aal xisaaba, dhigahada fur, waa su-aasha ugu dambeysay shanaad. Dareerinta soo socota raadi tibixda anaad ama u sameey qaacido: -8 hakad, -6 hakad, -4 hakad, -2 hakad, 0. A, n square minus 1. B, 3 n plus 1. C, 3 n minus 10. Mar kale ayaan kugu celinaya, su-aashu waa su-aal xisaaba, dhigaada fur. Dareerinta soo socota raadi tibixda inaad ama u sameey qaacido: -8 hakad, -6 hakad, -4 hakad, -2 hakad, 0. A, n square minus 1. B, 3 n plus 1. C, 2 n minus 10. Mar saddexaad aan kugu celiyo, waa xisaab. Dareerinta soo socota raadi tibixda inaad ama u sameey qaacido: -8 hakad, -6 hakad, -4 hakad, -2 hakad, 0. A, n square minus 1. B, 3 n plus 1. C, 2 n minus 10. Tartame, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Okay, C aan qaatay. C.
C, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 10aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartama Maxamed Ibraahim Faarax, ahaydna su-aal xisaab ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashay la weydiiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C oo ah 2 na laga jaray 10, waa jawaabtii saxda ahayd.
Aada buu mahadsan yahay tartamahaasi. Shantii su-aalood ee loogu talagalay waa weydiinay, markaa natiijadiisii, guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambaala. Ee tartamahani la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Faarax waxaan weydiinay shan su-aal. Shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex ka mid ah, halka laba ka mid ahna uu hareer maray. Sidaasi wuxuu ku haystaa dhibco gaaraya lix dhibcood.
Waxaanu u rajaynaynaa guul iyo sidoo kale in tartamada kale oo si qurux badan ugu qayb qaato.
Aad baad umahadsantay.
Aad baa umahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee qof qof aad ka daawanaysaa Som News TV. Tartamihii saddexaad ayaa iminka stuudiga usoo tallaabay. Tartanka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka su-aal diyaarinta waa jaamacadda Green Hope University. Tartamiyaha afraad ayaa stuudiga usoo tallaabay. Haye Salaad.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahani magaciisu waxaa la yidhaahdaa Cabdi, waa Salaad Cabdisalaan Maxamed. Waxa ninkaana ku tuurtay caadi, waxaa ii joojisaa.
Tartamihii afraad male.
Saddexaad uu ku furay, laakiin afraad marka dambe aan dhahday dhib malaha.
Afraad marka dambe.
Tartankii saddexaad oo ku furtay, laakiin gadaal afraad ka dhacday.
Markii dambe. Hadda ma bilowda ma ku
Ku ceshaniyo, ku cesho, ku cesho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Tuufiga Som News ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka jaamacadda waa Green Hope University. Tartamihii saddexaad ayaa iminka stuudiga soo tallaabay. Haysala.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan waa tartamihii saddexaad ee ka qayb qaadanaya maanta barnaamijkeeni, waxaana la yidhaahdaa magaciisa Salaad Cabdisalaan Maxamed. Waxa uuna degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna dhigtaa iskuulka Hayaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa tartamaha. Tartamaha, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan ee Qof ka Qof.
Waan dhawahay mudane, tartanka waan ku dhawahay, waa mahadsantahay.
Waayahay tartame, shan su-aal ayaad xaq u leedahay, u diyaar garow. Su-aasha koowaad waa su-aal diini, waa su-aal doorasha, waxay u dhacaysaa sida tan: Hijiriyada imisay ahayd xajatulwidaac? A 8, B 10, C 6. Mar kale aan kugu celiyo: hijiriyadu imise ayay ahayd xajatulwidaac? A 8, B 10, C 6. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinaya: hijiriyada imise ayay ahayd xajatulwidaac? A 8, B 10, C 6. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
8.
Ay.
Saxay qalad haye.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 11aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamaha Salaad Cabdisalaan Maxamed, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi oo ah xarafka E waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahayd ee markaasi laga doonayay inuu kaga warceliyo su-aashaasi waxay ahayd xarafka ba oo ah 10-ka hijiri, 10-ka hijiri.
Waayahay tartama, u diyaar garow. Su-aasha labaad waa isla su-aal diine, waxay u dhaceysaa sida tan, waana su-aal doorashaa. Goorma ayaa sakada la farad yeelay hijiriye ahaan? A afartii hijiriyada, B shantii hijiriyada, C labadii hijiriyada. Mar labaad ayaan kugu celinayaa: goormaha ayaa sakada la farad yeelay sanadka hijiriye ahaan? A afartii hijiriyada, B shantii hijiriyada, C labadii hijiriyada. Mar saddexaad: goorma ayaa sakada la farad yeelay sanadkii hijiriyada? A 4, B 5, C 2. Tartama, jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
B.
Saxi qalad, guddig.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 12aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartama Salaad, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aashii la weydiiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahayd ee markaasi la doonayay inuu su-aashaasi kaga warceliyo waa xarafka C oo ah labada hijiri.
Waayahay, tartama u diyaar garow. Su-aasha saddexaad waa su-aal taariikha, waana su-aal doorasho ah. Waxay u dhexaysaa sida tan: Dalka Algeria wuxuu xurnimada qaatay A, Julay 3deedii 1962dii, B, Abriil 10keedii 1970kii, C, Juun 2deedii 1950kii. Mar labaad aan kugu celiyo, waa taariikh. Dalka Algeria wuxuu xurnimada qaatay A, Julay 3deedii 1962dii, B, Abriil 10keedii 1970kii, C, Juun 2deedii 1950kii. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, waa su-aal taariikh ah. Dalka Algeria wuxuu xurnimada qaatay A, Julay 3deedii 1962dii, B, Abriil 10keedii 1970kii, C, Julay 2deedii 1950kii. Tartama jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
C, labadeedii 1950-kii.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 13aad ee barnaamijka, islamarkaana ay su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamaha Salaad Cabdisalaam Maxamed ahaydna su-aal taariikha, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aasha la weydiiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi la doonayay inuu kaga warceliyo su-aashani ayaa waxa ay ahayd xarafka E oo ah Julay 3deedii 1962dii.
Waayahay, tartam u diyaar garow. Su-aasha afaraad waa su-aal sugaan ah, waana su-aal dhammaystir ah. Dhammaystir mahmaahdan: balaayo madax la qabto ayay leedahay ee ma lahan daash. Mar labaad aan kugu celinaya, su-aashu waa su-aal sugaana, waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir mahmaahdan: balaayo madax la qabta ayay leedahay daash. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, dhammaystir mahmaahdan: balaayo madax la qabta ayay leedahay ee ma lahan daash. Jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Balaayo madaxa la qabto ay leedahay ma lahan meel la qabto.
Ku cesho.
Balaayo madaxa la qabto ayay leedahay, ma lahan meel la qabto, ma lahan lug la qabto.
Marka ugu dambeyso isdeji, si degan ku cesho su-aasha.
Balaayo ma lahan madax la qabto, ma lahan madax la qabtay, waxay leedahay lug la qabto.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 14aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamaha Salaad, ahaydna su-aal suugaana, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaab aanan sax ahayn. Su-aashaasi jawaabta la doonayay markaasi inuu ka bixiyo waxa ay tahay mijil la qabto ma lahan. Mar kale aan kugu celiyo, waa mijil la qabto ma lahan.
Waxaan rajeynayaa in adinkii daawadayaasha meel ku wada qoran doontaan. Balaayo madax la qabta ayay leedahay ee majal la qabta ma lahan. Dareerinta soo socota raadi tibixda anaad ama u sameey qaacido: -7 hakad, -4 hakad, -1 hakad, -8. Aan kugu celiyo, waa xisaab. Dareerinta soo socota raadi tibixda anaad ama u sameey qaacido: -7 hakad, -4 hakad, -1 hakad, 8 hakad. A, si fiican dhigaada fur tartame. A, n minus 100, B, n square minus 8, C, n square. Mar kale aan kugu celiyo, dhigaada fur, si fiican u fiiri, xisaab waaye. Raadin dareerinta soo socota raadi tixda enaad ama u sameey qaacido: -7 hakad, -4 hakad, 1 ama hal hakad, 8 hakad ama 8 hakad. A, n minus 100, B, N square minus 8, C n quarter. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, dhegahada fur, waa xisaab. Dareerinta soo socota raadi tibixda anaad ama u sameey qaacido ayaa lagu yidhi. -7 hakad, -4 hakad, 1 hakad, 8 hakad. A n minus 100, B n square minus 8, C n square. Tartame, jawaabta hal daqiiqada ayaa haysataa.
C.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
N square.
Ku cesho.
C n square.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 15aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamaha Salaad Cabdisalaan Maxamed, ahaydna su-aal xisaaba, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi la weydiiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi la doonayay in su-aashani uu kaga warceliyo ayaa waxa ay ahayd xarafka ba oo ah na laba jibaaran laga jaray 8. Mar kale aan kugu celiyo: na laba jibaaran oo laga jaray 8.
Ama waa n square minus 8. Waa tahay, tartamihiiaas waxaan weydiinay shantii su-aaleed xaqa uu lahaa, natiijada dhibcihiisa iyo guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahani magaciisa la yidhaahdo Salaad Cabdisalaan Maxamed waxaanu hordhignay shan su-aal. Shantii su-aal ee aan hordhignay waxa uu garan waayey dhammaan su-aalihii la weydiiyey oo shanta ahaa. Sidaasi marka ma haysto wax dhibco ah. Aad baad u mahadsan tahay tartame, guul ayaan ku rajaynaynaa tartamaha soo socda iyo nasiibkaaga.
Waayahay, tartamada soo socda ayaan guul ku rajaynaynaa iyo natiijada mid ka fiican. Aad baad umahadsantah. Waagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartan aqooneedkii qofka qof aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Som News xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka maada ka gaartay waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka su-aal diyaarintana waa jaamacadda caalamiga Green Hope University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Barnaamijka si wada jir halkan waxaa idinkaga daadihinaya anigo Cabdiraxmaan Kambaale iyo Salaad Soomaali. Dhanka kaamirada mahada ka gaartee Aadan Caydiid iyo weliba Cabdifataax Yare ayaa ka hagaytay barnaamij caynkan oo kale. Inta dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.